Weeye.
Dhiigu biyo maha awidhashikihii noo xiro dhuumaha duralulumaha mas weligaa hakamarina kumaha.
Sharma, Sharma, waa ila jooga, waa ila jooga.
Kale laab quluubinaa dhiiga waaye, dhiiga baaba, dhiiga maxaa idin idhi? Dhiiga.
Salaameynaa.
Xishooda aabba, gabar baa idinka qabaa, idinma caayo, idinma soo agmaro, iga xishooda. Haddaa iga xishoon weydaan sooma, war wallaahi anu waa idin bahdilayaa, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, aan fucking gangster niyo. Naga xishooda, naga xishooda niyo. War waxaan maxaa ahay niyo? War xayaa ya horta wax ka guursan jiray niyo, yaa ka guursan jiray reerkan? Maxay ahaayeen? Any time bay iska waalanayaan. Wallaahi qol baa idinka soo ballaqaya Dhulbahantow. Maalin dambe haddaan arko qof Dhulbahanto ee caayaya, war wallaahi waan idinka soo xidhaya. Wallaahi anaa idinka waalan niyo, anaa idinka waalan. Idinka haddaad 4 sac hal mar waalataan daqiiqad.
Soo diray maaragta horta?
Maya, maxaa ii soo dirtay?
Video kusoo diray hal mar jegree meesha, bal horta jegree qoraal oo kusoo raaciyay adoo raalliya dadkana
Ay, inaad wax noocay wax dhiba.
Ma dhib ma horta, fiiri inaad fiiri.
Ninkii Sharma Boy ahaa iyo ninkii Xuseen OG ahaa waa heshiiyeen. Maalin dhaweyd muuqaal waxaa soo gudbiyey cafis ninkii Xuseen ahaa uu ka dalbaday ninkii Sharma Boy ahaa, kadib isqabqabsi dheer iyo weliba waxaan dhihi karnaa caytin iyo caraatan iyo weliba wax hawada la isku mariyabo iyo mayk la isku qaatabo. Hadda labada nin waa heshiiyeen. Waa laba nin oo isku ogaadeen hadda inay isdambi dib isku caayi doonin, bal laba dheeraa la kala galay. Huda Amuun horta Ilaaha ku mahadsan. Marka xigo Huda Amuun iyo dhalinyar fara badan oo gartaan galeen, waxaan arkayay habeenahan dhanba soo wadeen Xuseen inay cumaamad madax kaga tuurayaan, ay lahaayeen: "Xuseenow, wax walboo dhaco iyo wax walbood samayso waan kaa qaadanaynaa, laakiin cayda aan cayda annaga xitaa waan qaadanaa, laakiin waxaan doonaynaa inaad qaadato garta ah in adiga aad gar daran tahay oo weliba wiilkan walaalka ah haddana aad maanta meelna ku kala dhammaanin, aad isku qaaraanka isku dhiigga tihiin, in yani aad ka yara leexato, reerkiisana aad ka yara durugto, cayda iyo caraatanka asaga aad la dulfuusho, bal meel kale la aad." Ninka Xuseen ahaa wuu qaatay. Waa tii maalin uu yidhi: "Anigii Sharma walaal baan nahay, lafta geela badhaa isla nahay, meelaan ku kala baxna ma laha." Waa tii muuqaalka idiin soo gudbiyey. Wari aadan ku daalinin muuqaal uu Sharma Boy hadda ay soo wada duween ninkii ahaa Xuseen Oji. Waxaan arkayay ay garbaha is haystaan. Uu Sharma Boyna waxaa weeye uu aad u faraxsan yahay. Ninka Xuseenaan uu leeyahay: "War labada walaalaha waa kuwan hadday kulmeen, labada walaalaha waa is heleen, waa orodkan halkanay hadda yani ku shaalaqeynayan." Aad bay horta ugu mahadsan yihiin cidda ka talisay arrintan, labadan inay heshiiyaan oo weliba isku imaadaan, haddana lagu heshiiyo, lagala saxiixdo in dib dib aan la isku caayin. Horta ninkan iyo Sharma Boy dagaalkooda markii koowaad maa hadda wuxuu dhacayo, waa markii labaad oo weliba uu ku socday xitaa heer inuu gaari lahaa in maanta yani waxaa weeye aan isdhihi lahaa in gacanka hadal waddan haddana qurbaha maanta ma aan laga ogoleen inuu gaari lahaa, sababtaa siduu ku socday iyo faaxishadu ku socday iyo qaabka doqonnimada leh oo hadda uu ku socday, waxaad dareemi kartaa inuu yahay qaab aan looga baranin yani ummadihii hore ee annaga qaarkii naga horreeyey iyo qaarka maanta ummadaha kale ee dunida kale ku nool aan xitaa laga dhex arkin. Aad bay horta waxaa weeye ugu mahadsan yihiin cid waliba baraha bulshada joogto, haddana isku dayda mar walba wanaagga shakhsiyaadka Soomaaliyeed inay mar walba ka shaqeyso. Aniga mar walba muuqaal ka soo hadlayo Xuseen aan kaga soo hadlayo, kalama jeedi Xuseen inaan necbahay, kalama jeedi yani waxaa weye inaan jeclahay Sharma Boy, kalama xigsanayo, laakiinse aniga waxaan jeclahay qofka dulmiga wado oo weliba dulmiga u saaxiibka ah inaan dhaho: "Niyo qofkaan adinka ila qiimeey, ma qaldan yahay mise ma qaldano?" Haddaad i caydaan waan qaadanaya, yes. Haddaad i ammaantaan waan qaadanaya, yes. Ilaan caay amaanbo aniga halkan usoo fadhiistay, ilaan muuqaal markaan kasoo hadlayo aniga maankeyga anoo yani taam yahay ayaa halkan usoo fadhiistay in aan ogahay in la amaani doono. Mida kale waxaan ka gartaa muuqaaladayda markaan duubayo muuqaalka la amaani doono iyo muuqaalka la caayi doono. Sababta ulay mataqaanaa? Sababta waxay tahay, Xuseen markaan ka hadlayo dad waxaa jiro ii arkayo inaan personal attack ku wado Ogaadeenka. Ogaadeen ani intee kala jirnaa? We are not far from. Waa anigii Ogaadeen meel ma kala jirno. Dadka marka waxay ii maleeyaan inaan Ogaadeen naceeb qabo markaan dhahayo caaqa Ogaadeen. Waxaa weeye ninkaani Ogaadeen wax u sheegi waayo markaan leeyahay, kalama jeedi inaan Ogaadeen aan necbahay, kalama jeedi inaan Ogaadeen sumcad xumo u abuurayo. No, waxaan kala jeedaa waxay tahay Ogaadeen waan jeclahay, yes.
Laakiin haddana jeceelka u qabo waxaan jeclahay inay dunida maanta la heshiiyaan. Dunidu yani Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis maqli jirtay, Ogaadeen heshiisa, dunida heshiisa inay noqdaan. Laakiin Ogaadeen inuu kasoo dhexbaxo qof maanta cid waliba Soomaaliyeed u gafo, qof inuu kasoo dhexbaxo maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof maanta uusan jaa-ifin inay jirin, caamiyo culamo qof lagu hala marin, oo haddana saa ay taa kusii taageersantihiin. Ani markaa waxaan ku tilmaamayaa kulley in doqon aad maanta idinka aad meel soo dhigateen, aad leediin waxaa doonta nooca annaga raalli kuga ah. Waxaa maqli jiray reer aysan uusan nin u waalneyn reer ma aha maqli jirin. Ninkan haddii aad dhahdeen reer walbo nin baa u waalan, annaga ninkan baa noo waalan, annaga idinkuma haysano, idima lihin. Muxuu ninkan maanta caaya caraatag meesha ula soo fadhiista adiga aad ugu qanacsanta idima lihin. Laakiin waxaa idin leeyahay oo su-aal idinka weydiinaya waxay tahay inaa iga jawaabtaan: haddii aad ku qanacsantihiin waaba gare, haddiisan ku haddii haddii haddiina ku qanacsaneen, maxaa uga hadlilaadiin u dhihilaadihiin? Maanta waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno cid weliba Ogaadeen magaceeda ku qaraabanayso oo weliba intay isku soo magac dartay magaca Ogaadeen ka dhigatay aabbo iyo hooyo inuu u yahay camal lasoo fadhiisto TikToka caayi caraat dadka la dhex marayo. Annaga waxaan raalli ka nahay ma aha. Odayaasha iyo weliba caamiyo culamo o dhan Ogaadeen waxay leedahay ninkaas annaga nagama tirsano. Intaan baan kala jeeda. Halka markaan kaga soo laabto labadii horto waxaa weeye Faataal waa heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen in macnaha laba walaala ay yihiin. Horaan aan u dhehnay, war walaalaa tihiin, adiga dadkaaga xigo yaa ladka dhex qaraabanin, yaa ladka dhex shaalaqeynin bahasha, yaysan dhicin in maanta dadka qaar oo aan magacoodina sheegay aan jecleen hadhow waa qabiil lagu qabsan doona, saas baa dhahdaan dhihi doonaaye, in ay idinka faa'iidaystaan oo weliba bahasha ay meel xun idinka gaarsiiyaan yaysan dhicin baa lalahaa. Xuseen waxaan soo gudbiyey muuqaal ah isagoo yani waxaa weye kabaha la dulmaraya reerkiisa. Xuseen oo weliba xaaskiisii iyo reerka isaga maanta saydiyaashii ah inuu kabaha la dulmarayo, waa muuqaal hadda aad arkaysin. Dabcan reerka isaga maanta saydiyaashii ah ayuu macnaha intuu qabtay hilfaha u qaaday, oo weliba dagaalkii Sharab markuu soo gabagabeeyey ninka waxaa isleen talent kalo iyo wuxuu la imaan doonaa. Aniga markaa horta Xuseen ka hadlayo yani iskaagama hadlo ileska Xuseen wuxuu ka hadlayo anigu iskaaga aamus karaa, laakiin waxaan jeclahay bal dad buu ka dhashay dadkiisa in xitaa halkaan fariin liiga gaarsiiyo. Hadda Xuseen wuxuu usoo fadhiista, mayg u qaatay, marka wuu usoo jeestay maadaama Sharbo ay heshiyeen reerkii uu gabadha ka qabay, reerkii Dhulbahante ee gabadha uu ka qabay ayuu hadda usoo jeestay. Mike buu u qaatay, weliba wuu jarjarayaa. Wuxuu leeyahay, war gabadhiina haddaan idiin fura haddaad rabtaan, gabadhiina haddaan idiin fura haddaad rabtaan. Haddaba markaa u fura mu xumee, furitaanku u furaaye muxuu reerka ugu gafaya marka? Ilaan gabadh waa la guursan jiro, waa la furi jiray. Laakiinse Xuseen iyo reerka maanta hadda ay seedyaashii ah horta horaan iyagaa isaga yani inay difaacayaan ahaan iyagoo dhalinyar intii lasoo diray meel lasoo istaajiya, waa kii muuqaalka soo gudbiyoon lahaa. Sharon Boy ayaa waxaa usoo goodiyeen oo weliba hawada usoo mariyeen heestii uu kusoo karbaashay Xuseen Oji inuu hawada ka saaro, uu YouTube ka bixiyo. Yani gabadha walaashood dartood asagoo ku xishmeynayo, gabadha uu Xuseen qabo darteed, Queen of Darwish, asagoo ku xishmeynayo inuu ka bixiyo ayay macnaha ku amreen dhalinyaradii. Hadda maanta qac ma ka yarta mise ma ka yeerin? Waxay maqli jiray walaashaa iskuma hubtida, seedigaa isku xumeyn. Weji xumadii iyo weji gabixii hadda ku dhacay dhalinyarta beesha Dhulbaante kule aan hadda waxaan leeyahay tan waabad ku dhacday, bal mid kale maad ka yara fiirsataan, mid kale maad ka yara fiirsataan. Horto Xuseen qof maanta waxaa weye haddaa u helisana beri adi aad ka nabad helaysa maaha. Maanta haddaad yani aas dhahda la dagaalna, sidoo kale berri waxaa laga yaaba inuu asaga haddana kusoo ammaano. Waa nin yani waxaa weeye isaga dhan controversial ah, waa nin la fahmi karin dabeecadiisa. Mararka qaar markaa dhaa waan daraaseynaya, waad ku yar wareereysaa, nooc nooc kale kula muuqataa. Anyway, horta waxaan leeyahay Xuseen iyo ummadda social media isticmaasho dhan hal fariin oo guud oo u diraya waxay tahay: social media waxaa lala imaadaa talent iyo nidaam u gooni ah weliba loo isticmaala jirto. Xuseen hadda isaga waxaa ka dhadhacsan hadduu qabiil caayidda iyo waxaan u dhaafo, yani ma jirto wax kaloo maanta uu ku qaraaban karo, ma jirto cilmi intuu la soo fadhiiso uu dadka u faa'iideyn karo, ma jirto wax maanta uu isleeyahay xitaa dadka daad la wadaagto ay ka heli karaan, ma ay jirto. Horta markay reer Xamarka dhahayaan reer gobolka waxaan ma kasaayaan, horta beentooda umalayn jirin. Waxaan daraasiyoon arkay dadka social mediaha joogo caytamo caraatamo intaas dhan la fadhiyo horta inaysan ahayn dad reer Xamar ah, weliba Xamar keliya maana, reer asal inaysan xitaa ahayn. Sababtoo ah reer Xamarka hadda weligaa ma aragta qof reer Xamar intuu meel soo fadhiista mayka qaato qabiil ka sheekeynaya. Kuwiin hadda waxay dhihi doontaa Daahir Cali soo heblo. No, Daahir Cali soo tukimaada Daahir Calasow downtownku ka imaaday, meelaha wuxuu ka imaaday, baadiyuhu ka imaaday. Daahir Calasow dadkaas ay ugu soo hadal qaadina. Marka reer Xamarka markay dhihi jireen reer gobolka waxaan ma samayn karaan, waxaan ma yaqaanaan, horta beentood ma ahayn, runtooday ahayd. Sababta waxaan daraasiyoon arkay social media TikToka inta ka qaylisa iyo weliba Facebookabo inay from Cadaadihii, from Galgaduud iyo from waxaa weeye muxuu ahaa Guradhaamol iyo meelaha inay yihiin. Kuwiin waxaan arkay xalay muuqaala kaga hadlay Xuseen Ojiya lahaa Guradhaamolo lagu celin doonaa. Kuwa weydiinaya war Guradhaamol waa xaggay lahaayeen. Waxaad weydiisaan amaan ama waxaa weye ama girl from Ethiopia hadda aad taqaano oo saaxiib kula ah, weydii su-aashaas Guradhaamol xaggee lahaa dhe, ayagaa kaaga jawaabaya. Anyway, ninkii horto Xuseen ahaa iyo dhalinyaro fara badan waxaan arkay social media isticmaasho caydi caraatanka horto ka dhigteen talenti. Talentigaas waxyaala idin bedeli karaa jirto. Xitaa haddaad dhihi leedeen yani waxaa weeye waxaana haysto macnaha crisis, macna muxuu aha ay bank, muxuu aha waxaa la jiray crisis, macnaha ay bankrupt of idea na haysataan dhihi leedeen, kana loqo meeshaasi bankrupt of idea na haysataan dhihi leedeen. Waxaad ii sheegtaan dhaha, annaga idiin soo gudbinayn. Waxaan dad baa commentayaasha waan weydiinayna keli ayagaa noo soo sheegaya talent u gooni, annaga idiin soo sheegayn. Laakiin qabiil in la caayo, in maanta la isku yani waxaa weeye fara saaro qabiil, heer in maanta la gaaro in la isku caayo, waxaan ilaa heerkaas waa laga wanaagsan yahay. Bal bahasha gurajiska noo bedela, meel kale noo geeya. Waxaa weeye sida saxdaana in maanta la iscaayo, la caraatamo, la isoo fadhiisto, wax faa'iida ma soo kordhinayso. Yani labada qof inay isku xumaadaan, reeraha la isku xumeeyo, kadibna ay dhacdo in maanta yani waxaa weeye heer la gaaro labada qof in yani baashaas Sharmo iyo Xuseen meesha ka gaarta camal, in reeraha loo dhaadhaco, ubadka loo dhaadhaco inay gaarto ayay gaaraysaa. Wixiina hadda waa record garaysan yihiin, labadina waa heshiiyeen. Caayadoodii haddana caraatankoodii waxaa ka horrey, yani heshiiskooda waxaa ka horreeyay caayadoodii, caraatankoodii waa record garaysan tahay, tanna waa record garaysan tahay. Intaba isku darsadeen. Bal wanaag uun waxaan dhihi lahaa kulli ha lagu heshiiyo. Social media dadka jooga, weliba TikTok khaasatan, waxaan dhihi lahaa barta aadka daciif ku ah, war heshiiya oo walaal noqda oo weliba midooba. Soomaali saasay ku midoobi lahayd. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka sida caadayeedbo muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar si uu meel dheer noogu gaaro muuqaalka. Waxaan jeclaan lahaa mar walbaba horta inaad kor noo qaadaan, sababtoo ah waa codsigeena ugu weyn oo halkaa markaa soo fadhiisto. Waa ogahay talent malihi, waa ogahay meeshaan waa ka bariisaya oo keliya, waxaa weeye jibaalka keliya ka fashaa. Laakiin saas ay tadana waxaan jeclahay inaan idin dhaho raali noqdee, bal igu qaata intaan yani waxaa weye sidaan aan wax yara dhaama aan ka gaarayo. Bal muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin.